Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media oo idiin soo baahinaysa barnaamij uu soo deyn doono Jimcaha inagu soo aadan, haddii Alla ka dhigo, oo dooda oo ku saabsan yaa Somalilandera, yaa muwaadina, siduu ku yahay muwaadin, kumaa noqon kara muwaadin Somalilandera. Halkan haddaynu soo qaadano, waxaa inooga muuqda barnaamij markaasi uu soo bandhigay TV-ga la yidhaahdo MMTV, taasoo markaasi doodiisa loogu diyaargaroobayo qeybaha kala duwan ee halkan idinka muuqda oo bulshada ka mid ah inay isugu yimaadaan, taasoo markaa ay ku beegan tahay bal hadda howlaha kala duwan iyo qaabka iyo nidaamka markaasi doodaasi ay u dhacayso in halkan lagu soo bandhigo. Halkan waxaa ka muuqata in lagu soo qaatay oo ugu horeysa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira buug la yidhaahdo taariikhda oo dhigaya odayaasha ay ka midka yihiin Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq, Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq, taasoo markaasi ay buddhig uga dhigeen doodan, maadaama ay yihiin dad ku abtirsada odayaal asalkooduna kasoo jeedo jasiiradda Carabta, yaa muwaadin noqon karaa. Doodaasi way dhaafaysaa markaa qaybaha kala duwan iyo nidaamka loogu talagalay in looga doodo cidda muwaadinka ah ee muwaadinka Somalilanderka ah noqon karta. Waxaa ku jira iyo others, yacni afartaa oday ee aan soo sheegnay iyo others. Meelaha qaarkood dooda waan idiin furi doonaa marka aynu soo gaadhno, waynu dhegeysan doonaa. Marka aynu dooda eegno qaabka ay markaa usoo diyaariyeen iyo siday u dhacayso, ayaa waxaynu ka qaadan doonaa qodobka ugu muhiimsan ee ah buddiga dooda oo noqonaya yaa muwaadin Somalilandera ah. Haddaba doodan la soo diyaariyey iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay waxay noqon doontaa mid ku keenta dhibaatooyin ama cunfi ama kala fogaansho ama qeybaha bulshada in ay ku kala qaybsamaan, taasoo ay qaarkood garan waayaan inay keento inay muwaadiniin yihiin iyo in kale, ama midmadow ka galo muwaadinimadoodii ay dalka iyo dadka ay ka dhasheen ee ay ka midka yihiin ee ay ku koreen ee ay maanta ku dhaqan yihiin in ay garan waayaan oo ay noqoto in calaamad su-aal saaran tahay. Maxay keeni kartaa haddaba doodani? Maxaa igu kalifay inaan haddaan nahay baahda Biji Media inaanu arrintan hordhaceeda kasii faalloonno, bulshadana usii biyaamino waxyaabaha ay xambaarsan tahay oo u baahan ka hortag, innaga oo qaadan doona qodobada iyo nidaamka qeexaya shuruucda dalka u taalla iyo kuwa dastuurka ka dheegmay sida xeerka jinsiyadda. Ma aha bugaagta manhajka ah raadraaca iyo qodobka laga soo qaatay ee ah waxa ku qoran odayaasha Sheekh Isxaaq, Sheekh Samaroon, Sheekh Ciise iyo Sheekh maxaa Daarood ayaa ah intaasi muwaadiniin iyo others. No, arrintana way ka salballaaran tahay, waana waxyaabo ku abuuri kara bulshada kala fogaansho, cunfi iyo in ay garan waayaan qaybaha aynu kasoo hadlanay dhibaatooyinka ay ku keeni karto. Maxaa haddaba kalifay wakhtigan in doodaasi ay bilaabanto oo inagoo doonayna dadkii inaynu midayno, isu keenno, isku soo dubaridno, ay gacmaha isqabsadaan, in ay maanta noqdaan qaar sii kala irdhooba oo sii kala fogaada oo muwaadinimadoodu ay ku lunto arrimahan aynu iminka doonayno in aynu qaadaa dhigno, inagoo ka duuli doona bal howlaha iyo waxaynu horyaallaa ee ay ka hadlayso doodani. Haddii aynu tusaale ahaan soo qaadanno, bal hadda halkaan ku yar joojiyo oo aan eego. Bal haddaba inagoo muwaadin ahaan eegi doona, hubsan doona falanqeyntooda iyo waxa ay ku bilaabmayso iyo siday u bilaabmayso iyo cidda soo dhigtay iyo waxay uga dan lahayd, inaga oo dib ka eegi doona. Bal waxa aynu doonaynaa inaynu xusno bal hadda qayb yar oo ka mid ah, bal hadda inaynu isku soo bandhigno qaybaha wadaniyadda dhinaca barnaamijyada iyo heesaha. Ila dhegeyso, deedna codkana aynu wada dhegeysano.
Waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codku ha qabeeshe, waa haleeladiino.
Manhajka Somaliland ee lagu dhigto dugsiyadu ma yahay mid soo saaraya muwaadin Somaliland ah?
National identity ama jinsiyad in la sameeyo waxa dabada ka riixaya waxa la yidhaahdo wadaniyad ama nationalism waxa inagu u naqaano.
Su-aalaha la isweydiin kara markaasi waxaa ka mid ah: waa kuma muwaadinka Somaliland?
Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq, Sheekh Samaroon iyo Daarood ayaa ku qoran. Intaasi markay hordhac tahay, ka Somaliland baanu imanaynaa. Qofka reer Somaliland school textbookga sidee buu ma garanaysaa ugu jiraa? Waxaanu arkaynaa in identity marka la samaynayo dowladuhu ay isticmaalaan manhajkooga. Manhajka qaybta ugu muhiimsan ee ay fariintooda ku gudbinayaan waxa weeyaan buugta ardayda ay dhiganayso. Sida school textbookga lagu sheegay ama la yidhi, waa afartaa oday iyo others. Others baan ilo others wuxuu leeyahay dadkan reer Somaliland waxay ka soo jeedaan afar sheekh oo ka yimid jasiiradda Carabta. Waxaa meesha ka soo baxaya saddex contradiction ama saddex isdiido. Waa kow, qofka muwaadinka reer Somaliland school textbookgaasi uu soo saarayo mar waxa weeyaan mid dadka kala saaraya, waa exclusionary. Macnaheedu waa maxay? Afartaa oday maahee, beelaha kale iyo dadka kale ee meesha jooga in ayna Somaliland deris ahayn. Waa kow. Doodayda labaad waxa weeyaan in uu yahay mid dad soo gelinaya waddanka, inclusionary. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ta others la leeyahay waxay keenaysaa shaki bay keenaysaa. Otherskaas ma qeexno oo waa kuma qofka others la leeyahay.
Waa faquuq, waan aaminsanahay, haa. Oo waaban dee maxkamadda dastuurka ban dacwada anagu ka geynayo. Baarlamaankii hore waan hor tagnay oo waxaan nidhi xeerkan wax laga bedelo. Gudoomiye Cabdiqaadir sidaa saxeexay, waan kala doodnay.
Waxay abuureen qaran ku dhisan qowmiyad oo ninka Jigjiga ku nool iyo ka Gaariso ku nool iyo ka Jabuuti ku nool uu wax ku leeyahay.
Wax ku leeyahay.
Halkaasi waxa weeyaan waa halkii qarannimadii Soomaaliya dumisay.
54 bay ahayd Soomaaliya markii Etoobiya Ingiriis ku wareejiyey. Somaliland ma dood bay qabtaa ah dhulkan annagaa le oo yacni
Dadkiisa ayaa kuwayagii ah.
Waa dadkayagii dee dhulku maadaama dadkii loo ogolyahay inay codeeyaan oo haddana la yidhi afar sheekh baa ma garanaysaa dadkii ka isiraa uunbaa muwaadin Somaliland ah.
Dadka ka soo tafsiiran way iman karaan.
Somaliland ma dood bay qabtaa ma territorial claimkii ay Soomaaliya qabi jirtay waxa weeyaan dib loo isticmaalo?
Manhajka qoray. Markaa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland ma waxay doonaysaa muwaadiniin ka baxsan inta xuduudda ku jirtay u baahan tahay inay soo iyo dhulba.
Dee iyo dhulba dee haddaad muwaadinka doonayso dhulku degan inaad doonaysaa moogta.
Markaas waxa weeyaan maxaa loo soo geliyay textbookga arrinta noocan haddaanay arrintaas jirin?
Dee yani ha.
Waxaa laga yaabaa manhajka buugga taariikhda ah ama buugga cilmi bulshaha, waxaa laga yaabaa in macallimiinta cilmi bulshaha keliya ay qoreen.
Waxaa kaloo jirto saldhig u sii ahoo marka maanta qofku uu qaadanayo kaar muwaadin ama kaar dhalasho sheegaya inuu qofkan yahay qof muwaadina, waxaa la odhanayaa caaqilkaagii keen. Cuqaashaa la weydiinayo xitaa waa cuqaashii ahayd.
Su-aasha ahayd ma waxaad doorbidaysaa dadka bannaanka ka yimid, yacni dadka aan xuduudda Somaliland deganayn in ma garanaysaaye laga saaro Somalilandnimada iyo saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa arrintaa? Waxaan soo jeedinayaa anu.
Marka waxaan waxoogaa yara ku sameynayaa diidmo maqaalkaaga.
Mid horta su-aal waan weydiin lahaa, waxa weeyaan juqrafiga markii aad ka hadlaysay, markaa sida kuwa kale aad u durayso juqrafiga miyaad sugtay?
Oo wixii badhna waa la soo qaadanaya, badhna waa la qarinaya. Haddaba waxay doodi ka imanaysaa kaloo jirtaa.
Isu soo noqod wanaagsan. Haddaba maadaama aynu ka boganay hanaankii iyo faalladii iyo weydiimuhu waxa ay ku sar go-an yihiin ama laysku weydaarsaday qaybo ka mid ah, taasoo baaxadeeda loogu talagalay in la baahiyo habeenka Jimcaha inagu soo aadan haddii Alla yidhaahdo. Maxaa haddaba idinka baxay, idinka muuqda ee aad ku aragtaan dhalinyaradan uu TV-gu isugu keenay halkan, iyaga oo soo qaatay qodobka ugu horeeya ee ah manhajka lagu dhigo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran odayaasha ka midka yihiin Sheekh Isxaaq, Sheekh Daarood, Sheekh Samaroon, Sheekh Ciise iyo others. Horta ma aha in la duwo manhajka iyo nidaamka uu u yaallo iyo sida loo dhigay. Aniga oo ka mid ah bahdii qortay buugaagta laga hadlayo qeybta dugsiyada hoose dhexe, magacayguna uu yahay Siciid Geydh, kana hadlaya barnaamijkan ahna maamulaha Biji Media, waxaan soo gudbinayaa marka laga hadlayo manhajka iyo nidaamka loo soo qaato waxaa lagu saleeyaa deganaanshaha guud iyo nidaamyada kala duwan, heerarka dhaqanka, juquraafiyadda, taariikhda iyo qeybaha kala duwan ee manhajku markaasi uu ka koobayay. Haddii aan intaa kaga tago oo aan taabto yacni ereyga ah yaa Somalilandira, manhajku wuxuu qorayaa in afartaa oday oo ka yimi jasiiradda Carabtu ay yihiin dadka ay ka soo jeedaan dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta qodobkaasi way khaldeen. Marka laga hadlayo isir ahaan iyo marka laga hadlayo muwaadinimadu waa kala laba. Yaa laga isiran yahay? Waa laga yaabaa inaan lagu xusin dadka kale ee degan Somaliland, laakiin example haddii loo soo qaatay dadkaasi waxa ay ka isiran yihiin caynka, asalkoodiina waxa ay ka yimaadeen halka, waxaana ka farcamay dadka caynkaas ah, waa masal, laakiin kuma xidhnaa dhalasho. Waxa markaa aada moodaa barnaamijkan inuu ku sal leeyahay barnaamijkii lagaga hadlayay dastuurka dalka aynu jaarka nahay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala saareen, oo dastuurka Soomaaliya waxaa la iska weydiiyey yaa ah muwaadin Soomaaliya. Su-aashaasi waxa ay ka socotay BBC da muddo aada u dheer. Deedna waxaa la garan waayey maadaama Soomaaliya ay sabankii ahayd yaa noqonaya muwaadin Soomaaliya. Innagu haddaba maadaama aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, 1960kii 26kii Juun ayaynu ka qaadanay markaad eegto mustacmarkii, inagu weliba colonial mu ahayn, gumaysina mu ahayn, laakiin inaga oo aan dhiig iyo dhibaato midna aanay dhicin ayuu xorriyaddeena gacantii naga siiyey 26kii Juun. Maxaa markaasi ku qornaa qodobada ay ka midka yihiin 15 iyo qodobka sagaalaad? Kuwaasi waxaan kusoo noqon doonaa qeybta labaad anigoo sharaxaya. Waxaa kale oo aan eegi doonaa dhulka Somaliland heshiiskii uu la galay Ingiriisku gumaystayaashii Faransiiska ee markaasi loo yacdo ama Jabuuti halkay ku taalo, maadaama Faransiisku deganaa xuduudka uu la lahaa xilligay kala saxeexdeen oo ah xuduudka maanta u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kale, dalka Etoobiya xilligaasi Ingiriisku oo ka talinaya halkan intaan xorriyadda inoo dhibin, isna waxa uu la saxeexday xuduudka maanta inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya, dalka Etoobiya ciddii ka talinaysay, isagoo markaasi ay ku qoran tahay taariikhda xagga dambena aan kusoo xusi doono, laakiin waa iga hordhac oo iga xasuus. Dhinaca Talyaaniga oo xagga Soomaaliya ay ku taalo, isna gumaysi ahaan uu markaasi haystay, waxa uu la galay isna xuduudka xilligii ay kala saxeexdeen. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waa dhulka u dhexeeya saddexdaa dal ee aynu sheegnay, cidhibka dhinaca barina ku haya badda cas ama Red Sea-ga badda loo yaqaano. Run ahaantii marka aynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta iyo siyaabaha loo fasiri karo ee noqonaysa in bulshada lagu geliyo jahawareer, iminka oo aynu ka bixilaanahay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin tan xagga diinta ah oo aynagu soo dhex tuuray, maantana waxay noqonaysaa in doodani ay furto oo ay madax u noqoto in bulshada qaybaheeda kala duwan ay iska hor keento, maadaama uu TV-gani baahinayo Jimcaha soo socda dood aan ku salaysnayn nidaamka jinsiyadda xeerka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayo, kaasoo isagana sidiisa aan usoo qaadan doono qeybta labaad, laakiin qeybtan hordhaca aan ku fasirayo yacni waxa ay xambaarsan tahay iyo ujeedada laga leeyahay in la qabto dooda, iyadoo dhalinyarada meesha ka muuqata ay yihiin qaaraan waayo aragnimo iyo isku dhisnaan iyo habka ay dadku isugu xidhan yihiin aan u lahayn yacni waayo aragnimo dhab ah ama ka hadlaya un inta u muuqata ama lasoo hordhigay. Qaabka manhajku u yaallo iyo sida uu u dhigayo iyo sida loo qaldayna halkan ay ka muuqataa. Taasina waxay noqon doontaa arrimahan haddaba isa soo daba socda ee baryahan dambe nagu soo yacni biiray ama qeybaha kala duwan ee bulshada khalkhalka geliyey. Waxa ay ka mid yihiin qeybaha la muddo in guud ahaan laynagu soo tuuray ama mashaariic kale oo cid kale ay hogaaminayso oo bulshada lagu kala dheynaya inay nagu soo biirtay. Sida aynu ka hadlayno haddaba, halkan waxaa ka muuqata in inamada qaarkood ay ka hadlayaan xeerka jinsiyadda oo ay ula tegeen wasaaradda maxaa ahayday arrimaha gudaha iyo golihii hore ee markaa xilkoodu dhammaaday.
Waxaa kaloo jirta inay kusoo qaadanayaan qaybihii kala duwanaa ee qabaayilka iyo qaabkii markaasi ay u burburtay markaad eegto dowladdii Soomaaliya. Waxaa kaloo soo qaadanayaan in xilliga doorashada xuduudaha ay ka gudbaan dadku, dabadeetna ay noqdaan qaar markaasi iyaguna ka qayb qaata inay inta Etoobiya degan ee kasoo jeeda Somaliland ama Jabuuti u dhalatay ee kasoo jeeda Somaliland inay markaasi xuduudaha kasoo gudbaan oo lasoo markaasi guro, taasoo ay uga dhigeen. Ma waxay noqonaysaa in cid kasta oo markaas Somaliland kasoo jeeda oo afartaa oday yacni ku abtirsanaysa oo ka baxsan xuduudka Somaliland, in wixii ka baxsan ee sida Etoobiya ama Puntland ay isticmaasho ee ay u isticmaasho qaabka isirka ah ee ay ku dooneyso in ay degan yihiin gobolka la yidhaahda Cayn ama Buuhoodle oo ay sheegato, ama Sool qeybteeda markaasi xigta Puntland, ama Sanaag Bari qeybteeda xigta Puntland oo ay sheegayaan inay ka isiran yihiin dadkaasi, taasoo noqonaysa xuduudka iyo xayndaabka Soomaaliya iyo Somaliland ay kala dhigteen labadii gumaysi mid ka baxsan, taynoo taalla Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin wax ka baxsan. Inamadan haddaba waxay isku qaldayaan arrimo aan islahayn oo kala duwan, iyaga oo ku ekeynaya in bulshada lagu kala fogeeyo oo ay xitaa gaadheen. Somaliland waxay ku doodaysaa nidaamkii ay ku doodi jirtay dowladdii Siyaad Barre ee burburtay ee ay kula dagaalantay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Hore loogama maqal Somaliland, iminkana lagama maqal in ay dadkeeda ku dhaqan wixii ka baxsan xuduudkeeda ay yihiin qaar markaasi ay soo ceshan doonto oo ay sheegan doonto, maadaama ay ka isiran yihiin ama ay kasoo jeedaan halkan. Qaybta sinjiyadda ee markaad eegto xeerka iyo nidaamku, in yar haddaan kasii biniixiyo, waxa uu dhigayaa qof kasta oo Somalilander ah oo 1960-kii 26-kii Juun ka hor deganaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa muwaadin Somalilander ah, kaasoo markaasi ay qaldayaan ama si aan caadi ahayn loogu dhigayo hadallada, iyadoo lagu xadayo ilmada in markaasi lama jaro habaabiyo, taasoo markaasi qaarkood ay ka hadlayaan inay ula tegeenba sidayna Jirde ama xildhibaan Jirde oo ka mid a golayaashii hore iyo qeybaha ay khusayso ee golihii hore wakiilada. Qaarkood waxay ka hadlayaan cuqaashu waxaa la weydiiyaa qeybta ID-ga ama taysarada ama dhalashada waxaa loo yaqaano si loo hubiyo inuu qofkaasi yahay Somalilander, kuna abtirsado caaqilkiisa, kaasoo caaqilkiisu xaqiijiya. Haddaba yay ula jeedaan ayaa iyadana meesha iman karta adariska bulshada kale ee degan Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka xusi karno sida Gabooyaha, Madigaanka, haddii Alla kuu roon yahay, Fiqishiniga, qeybaha kale ee markaa kasoo jeeda Akshada iyo qeybaha kala duwan ee la yidhaahdo maxaa yeelay soo degan maxaa yeelay Sanaag, iyaguna kasoo jeeda qeybo kala duwan sida Carabtoo kale iyo iyaguna muwaadiniinta ah. Dadkaasaad moodaa inay markaasi ay ku ridayaan shaki. Waxaad moodaa duulaanada faraha badan ee ku socda Jamhuuriyadda Somaliland inay yeesheen wejiyo fara badan oo markaasi wejiyo badan ah. Si aan haddaba arrintan idinku soo baahiyo, cid kasta oo dhegaysata arrintan aan kaga hadlayo in laga feejignaado. Waxa aynu doonaynaa in aynu isweydiino telefishinkan MMTV sidee ayuu ku keenay inuu isweydiiyo ama uu dood ka dhigo yaa Somalilander ah, sinjiyadda Somaliland yaa sheegan kara, yay tahay inuu yahay qof muwaadina oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, sababta keentay iyo cidda keentay, halka ay ku dambeyso ama ka dambeysay iyo cidda soo agaasintay ee ujeedadeeda lahayd, bulshadana isugu keentay, kana soo bilowday manhajka iyo ID-gu ama sinjiyaddu way kala duwan yihiin, sababaha la isugu qalday iyo waxyaabaha ay ka midka yihiin xuduudada aynu maanta doonayno in aynu ka duulno qaabkii iyo nidaamkii aynu u kala bixi lahayn dalka la yidhaahdo Soomaaliya, oo ahayd in dadka Soomaaliyeed ee shantahi ee ku kala dhaqan Jabuuti, Kelilka, maxaa Kenya ama NFD iyo Soomaaliya, shantaasaa la isku yidhaahdaa qoomiyad ahaan Soomaali. Taasina waa tii ay markaasi Somaliland dadkeedu ay markii hore hindisaha ugu jirtay, laakiin markii ay ku hungoobeen ay noqotay maanta inay dib ugu noqdaan taariikhdii iyo geedi socodkii ay kaga midho dhalin lahaayeen qaabkii ay cagaha isugu taagi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shuruucda caalamiga ah ee dhigaya hanaanka guud ee markaasi loo kala baxo ama ay yihiin shuruucdii xilligaasi gumaystayaashu ay noo kala dhigeen, oo ay ka hadlayaan qaarkood sinjiyadda labada dal ee markaasi gumaysigii kala haystay ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay u kala dhigeen markuu mid waliba gobonimadiis qaatay, sidii inagu aynu u qaadanay 26-kii Juun. Tusaale ahaan, Ingiriisku waxa uu dhigay in qofka Somalilanderka ah ama dalka uu gumaysan jiray ee Somaliland Protectorate la oran jiray Ay yihiin qodobka 15aad ama 9aad marka la eego qeybaha ka hadlaya nidaamka isirka ama qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka. Sidoo kale iyagana sidaasoo kale ayuu uga hadlayaa oo qodobkaasi ayaa ku jira. Talyaaniguna sidaasuu uga gudbiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waana ka dooda iminka ay ka taagan tahay, maadaama laba gumaysi dalkan ay kala haysteen, xuduudna ay leeyihiin, aanay ku qaldami karin dalalka kale sida jaarka ah. Halkan waxaynu ku xusaynaa oo kale Jamhuuriyadda Jabuuti oo kasoo jeeda shantaa marka laga hadlayo qoomiyadda Soomaalida ama Soomaaliyeed ee markaasi aynu doonayna inaynu isugu geyno meesha marka ay doorashada ka dhacayso dalka Jabuuti. Halkan waxaa ka taga dadka Jabuutiyaanka ah ee ka isiran ama dhalashadooda haysta dalka Jabuuti, iyagoo ka qayb qaata codka dalkaasi maadaama ay halkan ku dhaqan yihiin, laakiin ka qaybgelaya cod ahaan maadaama ay haystaan dhalashada dalka ay markaasi yacni ku soo noolaayeen ee ay ka qaateen aqoonsiga ee ay muwaadiniinta ka yihiin, iyagoo asalkooduna u dhashay kana soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxyaabaha ay dhallinyaradani mugdiga kaga jirto ama ay ka indhalaadahay waa waxyaabaha ku socda burburka iyo burburinta qarannimada jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, taas oo muwaadin kasta xilkaasi uu ka saaran yahay. Oo aan ka mid ahay muwaadiniinta isu xilqaamay in ay markaasi waajibka ka saaran bulshada u soo gudbiyaan. Inagoo isku duuban, Khamiista ka hor ayaan qaybta labaadna soo baahin doonaa anoo sharciyada ID-ga iyo nidaamka iyo buuggaaba sharaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.